Waa nafhurnimo ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay muhiim u tahay howlgalka ay sameynayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa kale ee ka socda qeybo ka mid a dalkeena Soomaaliya? Waxaan arrintaasi ka wareysanayaa Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ah khabiir arrimaha amniga. Brofesor Shaafici, kusoo dhawow barnaamijka Bayaanka Danab. Waad ku mahadsan tahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Bayaanka Danab.
Bismi llah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay.
Haye, soo dhawow. Sidee u aragtaa howlgallada ay wadaan ciidanka kumaandooska Danab ee ugu dambeeyey kan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose?
Guud ahaan dee howlaha ay ciidamada dowladda oo dhan noocay doonaan ha ahaadeen ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada, difaaca iyo amniga gudaha waa wax waajib ah oo saaran oo dastuuri ah. Howlahoodii bay gudanayaan. Sidaan u arkana waxay tahay amnigu qof kasta, shaksi kasta mas-uul buu ka yahay. Waa mas-uuliyad wadareed waaye. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid a in gudaha laga soxo amniga, matala shaksiga isaga ka bilaabato, qoyskiisa, deriskiisa, dadka deegaanka uu la nool yahay, lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada iyo hay'adaha sida gaarka uga shaqeeya amniga. Sidoo kale amniga waxaa ka mid a ciidanku marka uu shaqeynayo, shaqada uu qabanayo, in gacan lagu siiyo, lagu taageero, gaar ahaan dhinaca akhbaaraadka iyo saxaafadda iyo inaan ciidanka siyaalo kale, aragtiyo kala duwan lagu tilmaamin oo nooca uu yahay iyo cidda uu yahay, meesha uu joogo la eegin. Laakiin guud ahaan markaan soo koobo, howlaha amni ee difaaca dalka ay wadaan ciidamadu si fiican baan u arkaa. Runtiina waxaan is leeyahay waxyaalaha ay u baahan yihiin in gacan laga siiya ayay mudan yihiin. Asalaamu calaykum.
Maxaad is leedahay muhiimad gaara ay u leeyihiin dhinaca amniga howlgalladan ay wadaan ciidanka Danab?
Taasna muran kama jiro, muhiimad bay u leeyihiin. Muhiimaddu waxa waaye dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta soo celinteeda waxay ku imanaysaa howlgalka ciidanka. Ciidamadu shaqada ay qabanayaan, meesha ay kula dagaalamayaan cadowgooda, ciduu doona ha ahaadee, ama dibadda ama gudaha ka yimaado, markay qabtaan waxay ku wareejinayaan hay'adihii maamulka. Maamulkiina wax markaa noqonayaa dee ciddii matalaysay oo u adeegaysay bulshada. Marka muhiimadday leedahay waxa waaye in waddanka amnigiisa la soo celiyo, dowladnimadna dib loo dhiso.
Sidee baa is leedahay howlgalladan ay wadaan ciidanka Danab waxay ka dulqaadi karaan culeysyada ay Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama deegaano badan lagu xoreeyey, deegaano badanna lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi?
Waxay ugu fadhidaa dee nidaamkii la doonayey, wuxuu askarigu u dhimanayey, wuxuu u dagaalamayey, xabadda u ridayey, xabadda u galayey, miraheedii ayaa la gaaray oo ah nabadgelyo, horumar iyo xasilooni waddanku uu gaaro. Sidoo kale waxaa imanaysa in dowladnimadii meeshaas soo gaarto oo dowladnimadii ay ka shaqayso, sharcigii garsoorka yimaado, nidaamkii dowliga ahaa uu yimaado. Taasaa muhiimaddu tahay, goolka la doonaya kaas waaye.
Maxay tahay waxyaabaha laga baran karo howlgallada noocan oo kale ah, si gaara awoodda ciidanka kumaandooska Danab ay u leeyihiin inay cadowgooda ka guuleystaan?
Waxbaba in laga barta muhiim maaha. Waxa waaye ciidanku waxaa loo sameeyey ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka haddaad magacawday Danab. Danab waa qayb ka mid a militariga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo sameeyey inay la difaacaan dalka. Marka isagaa loo tababaray, isagaa loo qalabeeyaa. Danabna waa ciidan gaar ah oo si gaara tababar loo siiyey inay cadowgooda cadowgiisa ugu tagaan meel kastuu ku jiro, hadduu bad ku jiro, hadduu guri ku jiro, hadduu meel kasta marayo. Marka waxaa laga baran karaa keliya waxa weye inaad ciidan iyo tayo iyo awood aad leedahay cadowgaagana iska celin kartid, laakiin barasho kale oo muhiima oo dadka ugu jirtaa ma jirto.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay way tahay howlgalladan ay wadaan iyo dadaaladan ay sameynayaan ciidanka Danab way u iftiimin karaan ama mustaqbalka waxay u horseedi karaan nabad dalkeena Soomaaliya?
Ciidamada qaranka waxaan is leeyahay waa in la dejiyo siyaasaddii amniga ee dalka, waa in la dejiyo sida dastuurka ku cad iyo xeerarka ciidamada. Waa in siyaasaddii amniga ay degsan tahay, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qaranka oo dhan in la diyaariyo, la qalabeeyo, tababaradooda iyo awooddooda iyo tayada shaqo ay qabanayaan lasii horumariyo si ay u noqdaan kuwo waxtar leh dalkooda u adeegaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo igala qaybgelaya barnaamijka Bayaanka Danab. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaa qaaliga.